Muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu dhaliilayay inay ka gaabisay habsami socodka howlaha shaqo ee qarankani u idmaday, iyadoo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysana ay gaadheen heer ay u doortaan maayiriyo ku-xigeenno, kadib markay ku micneeyeen inay dowladda hoose magaalada Hargeysa ay noqotay mid gebi ahaanba gabtay howlihi ay u haysay qaranka. Haddaba, iyadoo ay sidaasi tahay, saaka subaxnimadii hore guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland waxay si deg dega ugu yeedheen mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaana isla saacada kadib goobtaasi soo gaadhay mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacaya ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne, kaasi uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Juxa. Kulan albaabada iskugu xidhnaayeen islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd ayaa goobtaasi lagu yeeshay. Hase ahaatee, markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey labada dhinac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulkii dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenkii degmada, aada iyo aad baanu idinka hadnaqaynaa sida aad noo ajiibteen ama aad noogu timaadeen si aanu idinka wareysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu wareysano hay-adaha dowladda. Waana inoo warrameen. Warka ay noo warrameen, insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii, maadaamaanu guddidii arrimaha bulshada nahay. Wixii nooga soo baxa golahaanu gaadhsiin doonaa, waanaanu ka shaqayn doonaa wixii nooga muuqday.
Bacda salaan, marka hore waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha guurtida, run ahaantii oo aanu ugu nimi iyaga guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo guddoomiyahoodii fadhiyo iyo xogayihii golaha guudba. Waxaanu halkan ku falaqaynaynay run ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya. Run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii waxa annaga naga horreeyey oo iyaguna halkan la joogeen oo markii hore aad ka duubteen ba arkayseen wasiirka run ahaantii deegaanka, iyaguna ay ka wareysanayeen. Annagana aanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh. Run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su-aala naga weydiiyeen oo dhan aanu uga jawaabnay, meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.
Isku soo wada duubo, muddooyinkii u dambeeyey ayaa qaar ka mida shacabweynaha kala duwan ee xaafadda Hargeysa, sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa waxay sida fiinta uga qaylinayeen waxqabad la'aan iyo sidoo kale fadhiidnimo ay ku eedeynayeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Inkasta oo uu gabaabsi ku dhow yahay muddaxileedka ay u idmanaayeen inay xilkani hayaan, haddana waxaa jira dayac badan iyo sidoo kale bililaan aad u ballaadhan, taasi oo ka muuqata magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.